قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين، فبلغ به الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkanaga maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee min suurati Addaariyaat. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan, anigii adinkaba inuu kitaabkiisa inugu anfaco subxaana wa tacaala, oo Ilaahay inooga dhigo kii inoo shafeeca adduun iyo aakhiraba. Aayaadka Qur-aanka aayadda 31aad aan ka bilaabaynaa. Si caado noo ahayd hal bog baan akrinaynaa, 51 baan ku samaynaa biidn illahi caza wajal. Xeer Qur-aanku xeer baan ka sheeg sheegi doonaa insha Allah, matniga ama Qur-aanka lafdigiisa aan la soconayna haddii Ilahay idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlayey Nabiyullaahi Ibraahiima calayhi salaam iyo martidiisii, iyo sida uu Nebi Ibraahim martidaasi u maamuusay ama uu u karaameeyey ayuu Ilaahay inooga hadlay subxaanahu wa tacaala. Duruus fara badan baan ka faa'iidaysanay oo ah sida martida loo karaameeyo, qofka martida sida loo karaameeyo iyo nooca loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanay qudrada Ilaahay inaysan xad lahayn. Islaan madhasho ah oo aan maaragtay gabowday iyo oday dhacay, Ilaahay inuu carruur siin karayo subxaanahu wa tacaala hadduu doono. Asbaabaha caadigaana aysan qudrada Ilaahay aysan ku xirayn, ee Ilaahay wuxuu doono uu samaynayo jalla wacalaa. Masaa-ishaasna waxyaalo fara badan ayaa ku dhisanay, cilmi fara badan, waana shay waaqic oo Qur-aanku dhacay buu nagu tarbiyeynaya. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweentaasi Saara ee saalixadda ahayd waxaa loo sheegay Ilaahay xikmad inuu leeyahay, wax kastana asaga uu xukumo. Marka qaarkood alxakiim marka la yidhahdo xikmad keliya ma ahan, waan xakiim xikmad uu leeyahay, wahuwa alxaakim subxaanahu wa tacaala, asaga yaana wax kasta xakuma jalla wacalaa. Xuunkiisa lama buriyo, xuunkiisa lagama hor yimaado, xuunkiisa racfaan lagama qaato, xuunka Ilaahay suu doono Ilahay wax xukumaya jalla wacalaa. Xakiim weeyaan, cilmina waa leeyahayo wax kasta waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Intaasi markay loo sheegay Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ogaaday wafdi weyn inay la joogaan oo malaa'ig ah. Wafdiga malaa'igtuna dhulka uma yimaadaan arrin weyn mooyaane, wax kale uma yimaadiin. Maxaa yeele Nabi Ibraahim waa nabi Ilaahay, yaqaana sunanta Ilaahay. Malaa'ig haddii lasoo diro wafdigaa Ilaahay oo weyn oo malaa'ig tahay inay muhiimad weyn u yimaadeen ba ayaa Ibraahim meeshii uga soo baxday. Markaasuu damcay, markaasuu bilaabay inuu weydiiyo bal sababta loo soo diray iyo qorshaha weyn ee la doonayo in la fuliyo. Markaasuu Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, famaa khatbukum, war arrinkiinu weyni muxuu yahay, ayuha almursaluun, yaa ayuha almursaluuna, kuwaan la soo dirayo. Famaa qaala, su-aashaa saas buu weydiiyey, famaa khatbukum, qaala famaa khatbukum. Luqada Carabiga khatbukum waxay yidhahdaan famaa sha'nukum, arrinkiinu waa maxay. Waa markaan luqada asal dusha sare aan nidhaahno, wa ilaa luqada Carabiga khadbiga marka waxaa la yidhahdaa arrinta aad iyo aad u weyn, annaba'u alcadiim, shayga weyn markaad weydiinaysi ayaa khadbi loo isticmaalaa. Sida la yidhaahdo khadbi iyo khidba iyo khudba, macnaa lahu khadbun cadiim, intuba waxay ka yimaadeen luqada Carabiga, meel bay ka wada yimaadeen. Khudbada maxaa khudba loogu bixiyey? Khudbada waxa weeye amar weyn baa laga hadlayaa haddii la khudbaynayo. Qofka khidbada maaragtay doonayana arrin weyn buu rabaa inuu faraha la galo, soo sax maaha? Wa huwa khadbun cadiim baa la yidhaha, waa arrin aad iyo aad u weyn wey baa la leeyahy maarata. Marka su-aasha uu Nabi Ibraahim weydiinayo malaa'igta, kolleytoba arrin weyn baa dhacday ama arrin weyn baa dhacayse, tolow arrintaasi weyni maxay tahay, isagoo yiri kale weeyaan maarata arrinta weyn. Famaa khadbukum Famaa khadbukum ayuha almursaluun, yaa ayuha almursaluun, kuwaan la soo diray. Ayudu waa munaada, xarfu nidihina meesha ku jiraa. Marka ayuha almursaluun waa malaa'igta weeyaan Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Risaalad baa loo soo dhiibay, arrin weyn baa loo soo diray, arrin weyn bay maarata inay fuliyaan bay doonayaan. Waana arrinta uu Nabi Ibraahim calayhi salaam oo weydiinayo, kaannahu yaquulu yani ursila ilaykum ilaa amrin muhimin famaa hu, waa maxaa arrinka weyn oo maarata laydin soo diray? Malaa'igtii jawaabteedii waata. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, innaa annaga dhab ahaantii ursilnaa waana la diray ilaa qowmin, rag baa naloo diray iyo dad baa naloo soo diray, qoomkaasoo mujrimiina dembiilayaal ah, dad maaragtay dembi weyn faraha la galay ayaa naloo soo diray bay yidhaha. Mujrimiin yacni dhawi ijraam weeyaan, dad dembiilayaal waaweyn ah ayaa naloo soo diray bay yidhahdeen. Maarata kooxda loo soo diray malaa'igtaasi waan arkaynaa, waa qowmu Luut weeyaan. Marka ujeeddada weyne saas bay ahayd. Haddii qowmu Luut la halaagayo, Nabi Luut meel kale uu joogay, qowmu Luutna meel kale ay joogeen. Nabiyullaahi Ibraahimna ma joogin meesha qowmu Luut lagu halaagayo. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa loogu hormariyey Suuratulcankabuutna sidoo kale lagu sheegay, Nebi Ibraahim baa laga bilaabay. Maxaa yeelay asaga mas-uulkii dacwada ahaa. Diinta Islaamku fawdo maaragtay ma ogola, xataa malaa'igta Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim baa lasoo abbaaray markii hore, markii dacwada, leannahu Nebi Ibraahim mas-uul buu ka ahay dacwada dhan. Nabiyullaahi Luut laftigiisaa diray Nebi Ibraahim, kabacdi baa nabi laga dhigay. Fa aamana lahu Luut, Suuratu Cankabuut waanahay kusoo marnay. Waxa weeye Nabi Luut baa Nabi Ibraahim buu rumeeyey, wuxuu ka mid ahay atbaacdiisi. Kabacdi dacwada u diray, nabi baa laga dhigay. Maadaama Nabi Ibraahim oo mas-uul ka ahay dacwada, asagaa laga soo bilaabo wa'tu lbuyuuta min abwaabiha weeyaan, asaga baa laga soo bilaabay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Kabacdi haddii loo sheegayna arrintan in la halaagayana, qaala ina fiiha Luut, waa ka odayeeyey si oday lagu yaqiinay, ina fiiha Luutan buu ku yidhi. Maarta see loo halaagayaa, Luut baaba ku dhex noole. Malaa'igtu waxay yidhahdeen waxba isaga makaana darsanee, falalka waxaan idhahay galalku iyo iskuma darsana. Qaaluu naxnu aclamu bima fiiha bay yidhahdeen. Maarta waan garanaynaa cidda ku dhex jirta iyo nooca xaaladdu ay tahay. Intaan operationka la fulinin ama aan maarta wax la fulin, wax kasta waa la kala caddeeyey, si ayadan baa maarta nalkuu sheegi doono. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam saas baa hadalka loogu bilaabay. Bishaarada waa lala soo maray, laakiin asalka waxaa loo socdaa waa qowmu Luut baa loo socdaa, maarta arrinta weyn loo socda weeyaan. Innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Marka reer Nabiyullaahi Luut qoladiisii maxay ku tilmaaman yihiin? Inay mujrimiin yihiin. Yacni falka ay samaynayeen xorriyad ma ahan ee waa ijraam weeyaan. Maanta basharka joogaahi yacni ninka waxa weeyaan dembigan fikradda noocan oo kale ah ee basharku maaragtay ay faafinayaan, ee qoladaas ay samayn jireen, ee ahayd saqajaannimada iyo rag wax laga dayo, Ilaah subxaanahu wa tacaala cadamadeeda iyo weynankeeda wuxuu gaarsiiyey kooxdii samaysana waa mujrimiin baa la yidhi. Ciqaab xunna Ilaahay waa ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Marka masalada waa masale ijraam ah, waa masale bini aadamka sharaftiisa oo meel looga dhaca ah, waa masalo ragga oo meel looga dhacay ah, waa masale ka fog caqliga iyo diinta iyo fitrada insaanka lagu abuuray intaba. Ciddii ugu horaysana way ahaayeen, cid uguma horaynin. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ciddii ugu horaysay oo samaysay bay ahaayeen. Haddii aan markaa bini aadamka laga badbaadin ee ijraamkaas aan la xadidin, koonka waxaa ka dhalanaya akhlaaqdiisa iyo inay u dhammaato dhammaantood maarata ayaa ka dhalanaya. Rag maaragtay inay isku kaaftoomaan, dumarkiina isku kaaftoomaan, nasalkii iyo nasabkii ow go'o, raggii ay haween noqdaan, iyo inaan maaragtay cudurkaasi lama kontarooli karo, leannahu nin nin la socda maxaa lagu samaynaya? Ragguna isla fadhiistaan oo israacaan ayaa asal ah, yani ma garanaysaa? Marka masaladu masale khatarteeda le weeyaan waxay samaynayaan. Saa darteed baa Ilahay wuxuu ku leeyahay mujrimiin buuri maarta subxaana wa tacaala. Sida loo halaagay, sida loo ciqaabayo, ciqaabka ay leeyihiin, ciqaabka malaa'igtu ku samaynayso qowmu Luut iyo ciqaabka sharcigu uu talagala waa isku midki weeyaan. Marka nabigeenana calayhi salaatu wasalaam Man facala, wuxuu yidhi, man facala ficla qowmi Luut uqtulu lfaacila walmafcuula bihi, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habka qatliguna waa noocan ay maaratay Qur-aanku maarata isticmaal malaagta loola soo diray. Marka almuhim, inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin, qola maaragtay mujrimiin ah, dembiilayaal ah ayaa naloo soo diray. Oo hadda maxaad ka qabanaysiin hadday mujrimiin yihiin? Linursila, liajli an nursil, inaan dirno daraaddeed baa naloo soo diray, calayhim dushooda, xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min tiinin dhooba la dubay ah. Yacni waxa weeyaan dhagxaanta folkaanaha maaratay dhagxaantooda weeyaan, dee diinka loo jeedaa, dhagxaan gubatay ee ayagaba la soo gubay oo ma garanaysaa folkaanayaasha dhagxaantooda oo kale ama burkaanka dhagxaanta in lala dhaco daraaddeed baa loo soo diray. Xijaaratan min sijiil ba aayad kale Ilahi subxaana waa ku sheegay. Waa dhagxaantii maaragtay lagu halaagi jiray wax weeyaan markaa la halaagayo asxaabulfiil baa lagu halaagay, ayagana dhagxaantan oo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo diraya, dhagxaan baa lala dhacaya. Linursila, laamtu waa tacliil, sababta loo soo diray iyo habka loo fulinayo xadkan loo fulinayo sharciga iyo ciqaabka Ilahay uu dhacayo subxaana wa tacaala. Linursila, linusallita, inaan dirno, calayhim dushooda inaan ku dirno, xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min tiinin dhooba la dubay ah, diin weeyaan. Meel kale Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay min sijiil. Marka waa dhagxaanta adag oo maaragtay garmaqaatayaasha ah ee madmadow ee calaamadoodii weli ay ka muuqato meeshay deganaayeen. Qur-aankuna ay tilmaami doonto dhagxaan madow, shiilal madow ah, dhagxaantaas baa inaan ku garaacno baana loo soo diray. Musawamatan, dhagxaantaas oo ah musawamatan mid la calaamadeeyey. Waa sifa thaaniya lilxijaara. Awalan dhagaxu waa dhagax maaragtay khatar ah, meeshuu galo laf ma celin karto, cad ma celin karo, waa ka dusayaa maarata. Labo, waa gantaal la calaamadeeyey, nin walba nin mid loogu talagalay weeyaan. Waa musawama, waa la calaamadeeyey. Mucallama, waa la calaamadeeyey, calaamad baa ku taalla iyo meeshay ku socoto iyo ciduu ku socdo. Marka waa mucallamatan, mid la calaamadeeyey dhagxaantaas, cinda rabbika, rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey jala wacala. Haddii Ilaahay wax soo calaamadeeyo meeshii loogu talagalay gefi maayaan, leanna dhagxaantu amarka Ilahay bay ku socotaa subxaana wa tacaala. Labo, waxaa amarka Ilaahay uu koonka uu fulinayo, uu Ilaahay qadarayo, waxa weye wax kasta waa xadidan yihiin, xad bay leeyihiin, xuduuddiisii iyo sideesa dhammaanteed waa lasoo calaamadeeyey. Culamada qaar waxay yidhahdeen calaamaddaas waxaa ka mid ah in lagu qoro qofka maarta magacii ay u socotay, midba qof baa loo soo qorsheeyey. Xijaaratan min tiinin musawamatan, oo la calaamadeeyey, dhagxaantaasoo la calaamadeeyo, cinda rabbika, rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey. Yaa loo calaamadeeyey ku socdaan? Lilmusrifiina, musawamatan lilmusrifiin weya. Waxaa loo soo calaamadeeyey kooxdii xadgudubtay. Alisraaf walijraam waxa weeyaan sifooyinka lagu tilmaamayo waa ijraam iyo alisraaf. Meeshii loogu talagalay bini aadamkay ka gudbeen, way xad dhaafeen. Ragga dumar baa loogu talagalay, meeshaasaa waxa weeyaan ayaa faraca iyo asalku ka yimaadaa. Dhadig iyo lab oo isguursada ama dhadig iyo lab oo isla noolaada ayaa insaanku iyo ka farcamaa, sharaftuna loogu talagalay. Laakiin kooxdii inta xad gudubtay, maa garanaysaa, rag iyo maarata waxyaalo kale u gudubtay, waxay noqotay marka waa alisraaf. Fitrada insaanka caqligiisa waa xadgudub, dhaqanka waa xadgudub, maskaxdu say keenayso waa xadgudub. Marka waxa weeyaan laftigiisuna waa cudur gudba weeyaan, haddii aan la qabanin maarta si sahlan u gudbaya. Marka taa darteeda ayaa loogu talagalay in lagu celiyo dadkaasi, waa musrifiin been naloo diray, maar garanaysaa. Maanta masaladaani anagu Qur-aan akhrinaynaa, kitaabka Ilaahay bay ku taallaa. Qofkuna diinta Islaamku waa saas, nabi kastaoo lasoo diray iyo cid kastaoo lasoo dirayna noocaas bay diimaha dhan ugu yaaleen. Yani waxyaalihii nabiyaasha laga dhaxlay, soo sax maaha? Akhlaaqda insaanka koonkaana wakti yar ka hor dhammaantiis masaladaana xadkaas bay joogtay. Laakiin markii adduunkii isbedelay oo ma garanaysa akhlaaqdii luntay oo ay samaysmeen dadkaasi, ma garanaysaa, anshaxnimadaa xun sameeya, awood ay yeesheen, bal koonka qaybo ka mid ay xakumaan, Organisationo xoog yeesheen iyo jamciyado xoog yeesheen ayaa insaankii kale khatar buu maanta ku jiraa. Ninkii yidhaahda waa khalad, waxa weeyaan waa dembi. Soo sax maaha? Ninkii yidhahda war waxaanay sax maaha, waa la isku haystaa. De haddaan Soomaali nahay, nin Soomaaliya laga sheegay mar inuu yidhi maaragtay, war ma dhacday, waa dhacday, oo mindinta qaato qaac isku siiyey, meeshaas bay ka joogta maaragtay. War waxa weeyaan maba ma nin baa nin wax ka dayey, war ma dhacday buu yidhi maaragtay. War waa dhacdaa la yidhi, waxu nolol dambe ma jirta buu yidhi maaragtay, kawuba iska siiyey. Marka adduunyadaas adduunya lagu noolaado ma ahan macnaheedu weeyaan. Koonkii marka maanta maxaa jooga? Yacni khatar israafka arrintaas socodkeeda iyo faafitaankeedu meel khataray maanta maraysa maarta. Insaanka Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, waxaa soo socdana Ilahay baa garan doona jala wacala. Marka malaa'igta noocan baa lagu soo loo soo diray, saas bay ahayd. Haddii maaragtay la halaagayay dadkii meeshaa ku noolaay, fa akhrajnaa waynu saarnay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qadartanada iyo awooddanada daraaddeeda ayaanu saarnay man kaana ciddii ahaatay fiihaa magaalada dhexdeeda oo min almu'miniina mu'miniinta ka midana waanu badbaadinay. Ama min almu'miniinta mintu tabciidiya ka dhigi mayne, bayaaniyaan ka dhigaynaa, oo min almu'miniina mu'miniin ah, saasaana fiican, sababtoo wax alla wixii mu'miniin ah oo ku jira waa la badbaadshay maarata. Sida Ilahay aayado fara badan ku sheegay, fa asri biahlika biqidcin min alleyl, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa loogu talagalaa habeenkii inay ka guureeyaan magaalada maarata, leanna magaalada dhammaanteed baa dhulka laga qaaday, waa la rujiyey, hawadaa la geeyey, waa la dabagediyey maarata. Marka wixii mu'miniina ka guureeyay cawadii ka tagaya lii maarata, habeenkii waa ka guureeyeen. Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, fa akhrajnaa waynu saarnay qarya man kaana ciddii ahaatay fiihaa qaryada dhexdeeda. Fa akhrajnaa man baanu saarnay, waa mafcuul bihigii, mafcuul bihigii wey. Akhrajnaa man cid baanu saarnay kaana ahaaday fiihaa ay fi lqarya, quraa qowm Luut, Suduum, dhulkaa dadkii deganay maanta Urdun dhinaceeda ah ayaynu ka saarnay, oo min almu'miniina mu'miniin ah, muminiinta min almu'miniina mu'miniin xaal ay yihiin, liannahu min almu'miniin akhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin ayagoo ah xaal ay yihiin mu'miniinta ayaanu ka saarnay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shibu jumlada maaragtay iyo jumlada bacda almacrifa waa la xaal bay noqonaysaa, bacda almacaarif iyo axwaal sida la dhihi jiray. Marka min almu'miniinta saas baan leenahay. Faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin. Mu'min waa la yaqaanaa, waa qofkii dhaahiran wa baatinan ka muumin ka ah oo rumaysan, qalbigana Ilaahay ka rumaysan, dusha sarena iimaanka ku dhaqma weeyaan, wixii iimaanka ah. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, famaa wajadnaa ma aanan helinin fiihaa ay fii quraa qowmi Luut, deegaanadii reer Luut ay deganaayeen dhexdooda, hayra beytin guri waxaan ahayn oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Hayra beytin guri waxaan ahayn, gurigaasoo min almuslimiin muslimiinta ka mid ah. Haddaan idhaahno minta tabciida ka dhigno, dan muslimiinta qadiiman wa xadiisan baa soo gelaya, soo sax maaha? Mu'miniinta waa dhici karaysaa. Marka guri aan hal beyt baan ka helnay buu Ilaahay leeyahay, deegaan keliya hal reer ayaa ka ahay muslimiin ka ahaa, waana gurigii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Inta kalena waxa weeyaan muslimiin ma ahayn. Waxay ku tusinaysaa meeshaasi inay dad aad iyo aad xaqa u diiday ay ahaayeen, Nabiyullaahi Luutna aysan uga meel alla meeshii ay ku badato noocan dadkan oo aan muslimiinta ahayn ama muuminiinta ahayn inay cudurradan oo kale ku faafaan waa shay maaragtay dhacdo weeyaan. Marka Nabiyullaahi Luut maba rumaynin dad badan, isagoo daaci ahaa. Waxa weeyaan daaciga qofka ahi awood uma laha inuu ciddu doono iimaanka geliyo, laakiin waa dadaalay. Hal guri baa maaragtay muumin ka ahaa. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Horena waxaa loo yidhi min almu'miniin, min almuslimiin. Ciddii la badbaadiyey marka laga hadlayey waxaa la yidhi mu'miniintii baanu badbaadinay. Marka laga sheekaynayay gurigii maaragtayna laga hadlayay yaa rumeeyeyna Nabi Luudna, muslimiin baa la yidhi maaragtay. Labadoodu marka islaam iyo iimaan marna isla macnay noqdaan, marna way kala macno duwadaadaan. Marka haddii isku meel lagu sheego ama labadoodaba sheego waa kala duunaanayaan, sida xadiiskii Jibriilba maarata. Islaamku waa daahirka sare, markaas iimaankuna waa qalbiga waxyaalaha ah weeyaan. Marka labadooda la kala sheego maarata. Haddii laakiin midkood la sheegaanka kale la sheegin waa soo dhexgelaya.
Labadaas soo dhex gelayaan ayaddaani. Marka dadkii laba loo qaybiyo, markii badbaado la joogay muuminiin baa la badbaadiyey, markii guryaha la xisaabayana islaam baa la xisaabay. Maxaa yeelay islaam waxaa ku jiray munaafiqiin, dadaan islaam ahaynaa ku jiray ee dadaan muuminiin ahayn, laakiin dusha sare islaam ka sheeganayay. Lama dhihin muminiinta muslimiintaan badbaadinay ee muuminiin baa la yidhi, intay saxda ahayd badbaadisay. Waxa weeyaan xagga islaamka sheegashadiis waa iska sheegan karaa. Waxaa marka ka mid ahaay xaaskii Nabi Luut oo munaafaqad ahayd ayaa guriga ka mid ahayd, hooyada gurigay ahayd. Marka hooyada gurigu munaafaqad bay ahayd, nabigana waxa weye waa siri jirtay, waxayna iska dhigi jirtay inay muumino tahay, inay muslimo tahay, inay muumino tahay. Laakiin islaam baa loo xisaabayo, munaafiqu wuxuu ka mid yahay muslimiinta dusha sare. Marta haddaan naqaano bulsho ay munaafiqiin ka buuxaan, waxaan leenahay bulshadaas waa bulsho muslimaan leenahay, soo sax maa? Munaafiqiina laakiin ka buuxda, waa bulsho islaam muslimiina leeyahay, lan daahirkaas salaa la xisaabaya, soo sax ma? Laakiin marka xaqiiqada loo yimaado, waanay ku soo marnay maaragtay, qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna kulama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Waa kusoo qaadanay suurat alxujuraat. Tan marka Nabiyullaahi Luut xaaskiisii guri ahaan waa ku xisaabsaneedoo muslimiintay ku xisaabsaneed, laakiin marka la badbaadada la yimid lama badbaadin wax aan mu'min ahayn, ayadiina lama badbaadin ilaa cajuuzan fi lghaabiriin baa la yidhi ayada. Maarta cajuustii waa laga reebay. Marka waxay raacday gaaladeedii ay la caqiidada ahayd, hoos ayaa lala halaagay. Nabi Luut ka weeyaan ka qax baa la yidhi, haweenteeda marka laga reebo ayadana ka tag baa la yidhi. Maarta waa laga guureeyey habeenkii, ahlu iimaankii waa ka soocmeen oo habeenkii baa laga guureeyey, gaaladeedii ay qalbiga kala xiriirtay ayay duqdii la hartay, meeshaasay kula hartay, ma garanaysaa? Marka iimaan iyo islaam saas baa marka sida saxiixa ah ayaa labada loo kala wadaa. Maarta guriga ku tirsan marka muslimiintay ka mid ah, laakiin Ilahay soo ku sheega suuratu Taxriim subxaanahu wa tacaala: daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa buu Ilahi yidhi. Marka fakhaanataahumaa macnaheed waa maxay? Been bay sheegi jirtay, iimaanka way qarsan jirtay, ee waa gaalnimaday qarsan jirtay. Nabigana waa khiyaanayeen labaduba, Nabi Luut iyo Nabi Nuux, labada xaasba waxa weeyaan way khiyaanayeen. Maarta waxay iska dhigayeen in la diin yihiin marka, laakiin khiyaano looyin bay ahaayeen. Saa darteeda ayay maaratay khiyaanada looma jeedo xagga gogosh ee khiyaana xagga caqiidadaha loo jeeda. Maarata caqiidaday khiyaani jireen, ma aysan muuqsan jirin gaalnimadooda. Ilaah marka wuxuu leeyahy: famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Famaa wajadnaa, ma aanan helinin, fiiha deegaankii qoom Luut, hayra beytin, guri waxaan ahayn, gurigaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Midaan min almuslimiin maanan xaalaynayno, leanna waa sifa oo lilbeyt bay u tahay. Wa taraknaa, waynu ka tagnay ayaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, fiihaa, deegaanadaa dhexdooda iyo qaryadaa dhexdeeda, aayatan, calaamad baanu uga tagnay, liladiina, kuwa ay ku calaamad ka dhiganayaan oo ku cibro qaadanayaan, yakhaafuuna, ka baqaya, alcadaaba, cadaabka, alaliima, ee kululka baqaya, cadaabka aad u qaraar kooxda ka baqaysa, calaamad baan uga tagnay ay ku cibro qaadan karayaan. Wa taraknaa fiiha, fii hada waxaad u celin karaysaa ee qaryadii waa u celin karaysaa. Wa taraknaa fiiha, fiihana waxaa u celin kartaa oo kale ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay uu u cadaabay subxaanahu wa tacaala, sida loo halaagay ama intana waa isku mid noqonaysaa. Wa taraknaa, waanu ka tagnay, nacam, fiiha ay fi lqisa, qisadaas aan sheegnay ee habka loo qabtay ah qoomuluud loo cadaabay. Wa taraknaa, waynu ka tagnay, fiiha ay fi lqarya, waa isku meesha weeyaan, qisada iyo qaryada labadaba, aayatan, calaamad lagu cibro qaato, dersi weeyaan, dersi baa Ilahay uga tagna buu leeyahay subxaana wa tacaala, ee aad qofka wax ka faa'iidaysan karayo, ee maarata uu ku cibro qaadan karayo dunuubtu waxyaalahay soo jiitaan iyo nooca ka dhasha daraaddeeda. Aayatan xisiyatan wa aayatan macnawiyatan, labadaba aayad loo jeedaa Ilaahay ka tegey subxaana wa tacaala, dhagxantii dhulka maarata lamadegaanka ah sida uu arrada u madowdahay, dhulka meesha ugu hoosayda waxa weeyaan aayada calaamada cadcad baa yaalla maarta dhagxaanta meesha taalla hadda aragtid waa cajab alcujaab weya dhulka soo yahay. Sidoo kale Waxaa weeyaan aayad oo xagga macnaha ah oo ah maaragtay Allah inuu dadka ku cabsi geliyo ciddii dembigan gasha khatarta ay ku jirto, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay soo wax u halaago subxaana wa tacaala ciddii ku xadgudubta. Welisaa darteed baa laleeyahay aayatan liladiin. Aayadda ayaa ka faa'iidaysanaya oo ay u noqonaysaa dersi kala soo baxaya liladiina kuwa yakhaafuuna ka baqaya weeyaan alcadaab alaliima, cadaabka kul kooxda ka baqaysa, kooxdaas baa maarata ku cibro qaadanaysa. Ama kooxda kaafiliinta ah oo aayaadka aan rumaysnayn ay u kala jeclaan maayaan maarta ilaa ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisu iyo noocaan oo kale ugu yimaado, noocaas bay ku jirayaan, musiibaadkaas bay ku jirayaan. Cadaabku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qabsanayaa ayagoo aayaadka Ilaahay jala wacalaa ku jeesjeesaya, diinta Ilaahayna la dagaalamaya subxaanahu wa tacaala. Nacam, liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Wa fii Muusa id arsalnaahu. Wa fii Muusa wa taraknaa, waynu ka tagnay, fii Muusa nabiyullaahi Muuse iyo qisadiisa, aayatan, ayadana duruus fara badan iyo cibrooyin fara badan baan uga tagnay. Wa fii Muusa waxaan ku cadfaynaa wa tarakna fii haadaas xaraf jaarkii baa la soo celiyeyoo fiiha fii Muusa wa taraknaa fiiha, fiihaadaasay ku cadfan tahay maarta jaari mashhuurka meesha. Sidaa ciraabaad badan baa ku jira, laakiin waxaan dooranaynaa ciraabta aan waxba qadar u baahnayn. Asalka Qur-aanka waa inaan wax la qadarin weeyaan, haddii aan maarata waxba aysan macnuhu hadduu toosi karayo sidiisa in loo daayo weeyaan. Marka waa cad weeyaan. Wa fii Muusa, nabiyullaahi Muuse iyo qisadiis iyo dhacdadiis, ayadana waxa weeyaan astaan iyo calaamado iyo duruus ayaa ku sugan. Sidoo kale maa garanaysaa id waktiba, id xiina wakti ayaa duruus iyo cibro laga qaadanayaa. Arsalnaa aynu dirnay buu Ilaahay leeyahay, hu Muuse ayaynu dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay. Nabiyullaahi Muuse Fircawn looma soo dirin, dad baa yidhahdaa. Sax maaha hadalkaas, Qur-aanku nas buu sheegay ku celceliyana. Marka reer Bani Israa'iil keliya looma dirine, mandiqada dhan baa nabiyullaahi Muuse loo diray iyo dadkii Masar deganaay, Fircawn iyo shacabkiisii dhammaantood baa loo diray. Marka id arsalnaahu, markaanu u dirnay Muuse, ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay oo ninkii madaxda ka ahaa, bisuldaanin, daliil iyo xujo ayaanu siinay iyo mucjizo, daliilkaasoo mubiinin cad. Isagu inuu mucjizo waa iska cadda, mubiinin min abaanana waa la keenayo, waxna waa caddaynaya maarta. Waxa weeye mucjizo ayada laftigeedu mucjizonimadu waa iska cadda, waxna waa caddaynaysa ayadda nabiyullaahi Muuse loo dira dadka xaqa iyo waddada saxda ah iyo Ilaahay qudradiisa ay u caddaynaysa maarta ayaa la soo dirnay. Marka nabiyullaahi Muuse dacwadiisa, Nabi Muuse xaggee buu jamaaca ka bilaabay markii Ilaahay soo diray? Yaa ugu horreeyey uu wax u sheegay? Fircawn soo maa? Fircawn muxuu ahaa marka? Boqorka madaxweyneha soo maha? Meeshaas marka ma sax ma tahay dacwada dadka madaxda in laga bilaabo miya, mase in hoos laga soo bilaabo? Soo sax maaha? Waxay mushkiladu meesha ka quruntaa waa madaxda. Shacabku waa diinta madaxda u leeyahay. Haddaysan madaxdu toosin, shacabku toosi maayaan. Sax ma garanaysaa? Markay maaragtay madaxda waa in laga bilaabaa marka, leanna shacabku madaxda uu ku xiran yahay. Nabi soo sax ma ya madaxa laga dili ma madax laga hanuunina, madaxa laga dili maaye, madaxa laga toosina. Waa fa ujeedaa ku fahmay, madaxa laga toosina. Shacabku waxba gacmooda kuma jiraan. Marka waxaa weeyaan madaxweynuhu soo u labisto ay u labisanayaan soo ma? Hadduu jeegada xiirto jeegada xiganayaan, mid jeega xigar hadduu noqdo. Xaqiiqa jirta weeyaan, annaasu calaa diini muluukihim. Nabiyullaahi Moxamed alayhi salam saas buu naftigiisa sameeyey dacwada. Waxa weeyaan odayaashii Quraysh ugu waaweynaad buu la hadla, inta maaragtay Jabalu Safa inta fuulay calayhi salaatu wasalaam, ya hebel iyo hebel iyo bel fulan, ayagaa mas-uuliyiinta ahaayeen. Marka macnaheedu dacwadu waxa weeyaan asalka taargetka runta ahi waa madaxda ayaa laga soo bilaabaya, guryahana booskooda looga imaanaya. Nabiga alayhi salatu risaaladooyinkuu diri jiray intuusan Romaaniyiinta iyo Furus iyo Xabasho iyo Masar dacwada shacabkooda intuusan u jeedinin, wuxuu u jeediyey madaxdooda nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo risaalooyinka nabigu u diray rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xaqiiqo jirta weeyaan.
Nabiyullahi Muuse haddii la odhan lahaa iyo Haaruun inta israacdiin oo Masar gashiin oo xoogay maaragtay guryo samaydiin oo guruub yar diyaarsatiin, markaad xoogaa heshiin inqilaababa Fircawn maarta markaa xoog yeelatay, laakiin ma la samayn Ilaahay jala wacala. Nacam, madaxda waa la arki karayaa. Madaxda in la arko ma la rabaa? Baarlamaanka dhammaantiis ducaad ha noqdeen, soo sax maaha? Madax lama arki karayo. Raggii ducaadda loogu talagalay iyo diinta ma garanaysaa, waa raggaad leedihiin baarlamaanka iyo odayaasha maarata aqalka aad leedihiin, waa raggii la rabay dacwada ducaadda inay noqdaan islaamka xakeeyaan, ma garanaysa? Madaxweynaha laftiisa xakumaan, ay maaragtay ciddii leexata khadka ka leexatana ay tuuraan, ha soo sax maaha? Ciddii khadka haysana ay sii daayaan meesha la rabaa, saas weeyaan. Asalku waa saas beed. Masalada waa isbedeshay. Yaa islaamka yaa majlis shura ahaan jiray? Soo dadka ugu fiican soo maha? Soo dadka ugu nadiifsan soo maaha? Soo dadka diinta wada ma ahaan jirin dadka mashruuca? Marka masaladu reer galbeedka ka bixiya khadkii, waa in khadkeeda loo soo celiyaa haddii la doonayo waddada saxdaa sida inay noqoto. Almuhim, masalada waxaan leeyahay sidaa Qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, manhajka la qaadaya waa saas weeyaan. Diinta islaamku qarqarsi iyo malaha maarata iyo tuuganimo iyo gurugurubsi hoose iyo malaha. Waa inay xalaal barqadiya la qashaa, waa inay timaadaa barqadi banaanka, inay timaada xaqada weeyaan. Saas xaqee soo maa? Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa fii Muusa, fii Nabi Muuse qisadiisa cibrooyin baa ku sugan iyo duruus. Id arsalnaahu, Muuse markaan dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baan u dirnay. Qimat lharam baa ayuu ka bilaabay ayaa loo diray. Bisuldaanin ay bixujatin, daliilna waan la dirnay oo ah ushii iyo waxyaala aayaadka Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat ayay ka mid yahay maarta. Suldaan, yani suldaan waxaa loogu magacaabayaa lianna lahaa sulda calaa man ra'aaha. Qof alla qofkii arka awood bay ku muquninaysaa, maba inkiri karayo. Saa daraaddeed baa suxaradii ku qasabtay markay arkeen inay sujuud la dhacaan. Fa ulqiya, Qur-aanka dhan ulqiya mabniyun maarata lima lam yusama faacil buu sheegay. Maladii alqaahum, yani suldadan iyo awooddan iyo quwadan daraaddeeda ayaa durbaba sujuud bay la dhaceen maarta markay arkeen. Marka bisuldaan mubiinin, mubiinin min abana in laga keeno mutacaddi ah in waa dhici karaysaa oo wuxuu caddaynayaa ama waxa weeyaan asaga xujada lafteedu waa cadda, labadaba waa isla socon karaysaa. Bisuldaanin mubiin, haddii daliil cad loo keenay qofka, loo cibra celiyey, loo caqli celiyey oo daliilkii loo caddeeyey, daliilkii ma anfacay Fircoon mase ma anficin? Ma anficin, soo maaha? Macnaheedu ma ahan jahlinimo inuu ahaa. Suldaan daliil cad wuu ogaay Fircawn. Ilaahay nas buu Qur-aanka ka dhigay, war wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum buu Ilahay yidhi. Naftooda dhab ahaan bay u ogaayeen maarta, laakiin wax la inkiri karo ma ahayn mucjizada la siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ee maxaa keenay Fircawn iyo ciidankiisa iyo Fircawn iyo baarlamaankiisa iyo dadka maarata la noolay madaxnimada iyo adduunye jacaylkeed? Macnaheed ma ahan qof kastoo xaqa ogey inuu xaqa qaadanayo, ma aha. Isagoo xaqa garanaya ayuusan qaadanayn, dano kale uu leeyahay daraaddeed. Fircawn dano kale u lahaa, kursigiisa iyo maamulkiisa iyo waxyaalahaas iyo dadka maarata ay doonaya, adduunya doon bay ahaayeen. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fatawallaa, waa jeestay Fircawn markii daliil cad loo keenay oo loo caddeeyo, xaqada u caddaatay. Fatawallaa Fircawnu, waa jeestay, can itasdiiqi, rumayntiiba uu ka jeestay iyo xaqiina u hoggaansamo. Biruknihi, bisababi ruknihi, saasaan ka dhigaynaa, tafaasiir badan baa ku jirta. Ciidankiisa iyo baawarkiisa iyo awooddiisa daraaddeed ayuu u jeestay buu u diiday xaqa. Leanna waxa weeyaan Ilahay wuxuu siiyey ciidan xoog leh, baawar baa la siiyey, oo maaragtay xanin xadgudba buu ahaa, uu ka sheegtaba uu yidhahdo anaa dadkaba uu ku yidhahdo anaa rabbigiin ah. Ninka inta heesa isla gaaray isla qabweynida. Marka ciidanka uu lahaa iyo rukniga uu lahaa, rukniga luqada carabiga waa tiirka weeyaan. Tiirku iyo maarata ciidanku waxay ka midaysan yihiin xagga awoodda. Gurigaana tiirar baa haya, mise haddii kale waa soo dhici lahaa, soo ma? Tiirku waa inuu xoog leeyahay, seeto xoog leeyahay. Qofka madaxnimadiis iyo maamulkiisana ciidan baa haya. Ciidankaasi intuu la eg yahay bay ku xiraanaysaa maamulkiisa xoog badidiisa, soo sax maa? Marka waa la yidhaha rukni baa la yidhahdaa ciidamada iyo qofka meel weyn ku tiirsan. Nabiyullaahi Luut baa yidhi: low ana lii bikum quwatan oo aawi ilaa ruknin shadiid buu maarta. Yani ilaa ruknin shadiid maxuu ujeeday? Ilaa quwa. Haddaan lahan lahay ciidan iyo xoog baan ahayne, aan xoog haysan lahaa. Marka nabiyullah ninka la yidhahdo Fircawn ciidan buu lahaa, Maamul buu lahaay, administrationkiisu xoog buu lahaa, dowlad ishaysata bay ahayd oo aad u xoog badan ayay ahayd maarta. Xooggaas iyo dowladdaasi awooddaa la siiyey ayaa daraaddeed baa keentay inay xaqa ay yeeli waayaan maarta, inay xaqa diidaan. Marka qaarkood nicmada Alla ku siiya haddaadan say Alla ugu talagala u isticmaalin, niqmay isu bedelaysaa, musiiba ayay isu bedelaysaa maarta. Fatawallaa waa jeestay Fircawn biruknihi ay bijuyuushihi bay yidhahdaan, ciidankiisii daraaddeeda, biruknihi biatbaacihi, dadka raacsanay ee shacabka u lahay farabadnaanteeda. Marka haddii uu maarata diiday xaqii u gacan sayra asagoo u caddaatay, wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo xaqi ou dacaayado faafiyo. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun huwa saaxir, Muuse waa sixiroole aw amase majnuunun mid waalan weeyaan. Marka Fircawn ciidan buu lahaa soo maaha, awood buu lahaa shacabka in wax ka dhaadhacsiiyo. Hadduu idaacada xooga lahaan lahaay oo kale kuwa maarata dacaayada uu ku faafiya Nabi Muuse ka iska ilaaliya, waa sixiroole, waa waalan yahay, waa kharibaay, ma garanaysaa, waa balaaye qabe. Marka ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, dacaayadaasuu faafinayay, rasuulka laydin soo diray adinka nin waalan weeyaan. Maxaa waali ah? Fircawn ha caabudin hadduu yidhi, ninkii Fircawn ha caabudin yidhi waa nin waalan weeyaan. Miisaanka Fircawn waa saas weeyaan. Ninkii Fircawn yaan la caabudin yidhaahda, adduunka maa inaan gaarnaan ka baqaynaa mar dhow, Ilaahay keliya ha caabudo ninkii yidhahda waa waalan yahay in la yidhahdo. Soo ma laanna duruuftu waa isbedelaysa. Fircawn agtiisa wuxuu ka ahaa ninkii yidhaahdaa Fircawn yaan la caabudin waa nin maarata madax falluuq qabo waalan weeyaan. Wixii caadada ahayd iyo wixii la yaqiinay dhammaantood buu ka baxay. Markaasuu maarata handaday Nabiyullaahi Muuse, uu handaday maarata, laa jacalannaka min almasjuuniin buu yidhi maarata, walla xabsi baan kuu dirayaa buu yidhi dee kaa maqlo mar dambe arrintaas maarata. Fatawallaa birukni wa qaala wuxuu yidhi asagoo Nabi Muuse dacayanaya saaxirun huwa saaxirun. Qaala ka bacdigeeda jumlada maquulu qowlka ah had jeer mubtadaheeda badanaa luqada waa la gooyaa, ilaan waa la fahmi karayaa. Marka meeshaan saaxirun hadda waxa weeyaan waa khabar, mubtadihuna meesha ku jira huwa saaxirun weeyaan, waa la fahmi karayaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu waana qaacido guud ahaan luqada. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun huwa saaxirun, Nabiyullaahi Muuse waa sixiroole, dadka ayuu sixiraaho oon dhasarcaadiyaaho, waxa weeyaan majnuun waana waalan yahay buu yidhi maarta. Saaxirun aw amase majnuun waa waalan yahay, labadaas mid bay tahay. Ilaah jalla wacalaa wuxuu leeyahay iyadoo lasoo guunaaday qisada meelo badan baa lagu faahfaahiye, fa akhadnaahu, fada tacqiibka arag noocaas markii inta xaqa loo caddeeyey oo si kasta loo sheegay la ogaaday inuu diiday, fa akhadnaa waynu qabanay hu Fircawn, horta waan qaban ninkii madaxda ahaa ee laga bilaabay dacwada asagaa lagu bilaabay, qabashadiina asagii baa laga bilaabay. Fa akhadnaahu waynu qabanay Fircawn wa junuudahu ciidankiisi, junuuddii ruknigii weeyaan, ciidanku isku hallaynayana labadaba waan qabanay buu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Fircawn iyo ciidankii midna awood ma laha markaa, labadiiba waa la qabtay. Ilahay baa leeyahay subxaana wa tacaala waan qabanay Fircawn, horta waan qalanay, waan qabanay, wa junuudahu ciidankiisina waan qabanay. Ciidanna ma anficin cadaabka Ilahay markuu yidhi subxaana wa tacaala. Baawarka iyo xoolaha iyo tiknolojiyada iyo xadaaradda iyo markay ciqaabta Ilaahay timaado waxba tari mayso maarta, waxba qaban mayso xaqiiqatan. Waa hal bacaad lagu lisa bay noqonayaan, ayaga laftigooda ciqaab noqonaya, ayaga laftigooda cadaab noqonaya, isu bedelaya. Fa akhadnaahu wa junuudah, Fircawn iyo ciidankiisi waanu qabanay, cadaab baanu ku qabanay, oo fanabadnaahum ayaga dhammaantood waanu ganno, waynu tuurnay filyami badda baddii dhexdeeda, badda cas oo aan dhinac ka degannahay ayaa baddii lagu tuura soo ma, albaxru alaxmar ayaa waa baddii lagu halaagay weeyaan Fircawn. Marka fa akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum. Nabdiga maxaa la yidhahdaa? Nabdi maxaa la yidhahda? Waxaa la yidhahdaa nabdi wixii maaragtay aadan u baahnayn oo liita. Xanjada haddaa caliso ee dheecaanku ka dhammaado, maada tafcal biha? Tanbuduha, waa iska tufaysaa, faa'iida ma laha, maxaa faa'iidada ma laha. Waxaa la yidhahda nabada alxasa, jaay yar oon ku anfacaynin waa iska tuuraysaa. Nabada nawaah, laftimireedkiibuu tuuray baa la yidhaha maarta. Ha, nabdiga waxaa la waxaan faa'iido lahayn. Marka qiimo bay beeleen, qiimo la'aan bay ahaayeen Ilaahay agtiisa. Ka warran suuradda Qur-aanku kusii raba waxay tahay ciidankuu Fircoon u malaynayay ciidan wax kasta difaaci kara inay yihiin, Ilaahay awooddiisu markay timid waxay ka fududaadeen quruurax yar ama jaay yaroo tuurtay maarta. Wax awoodahay leeyihiin ma laha, qiimo ay leeyihiin, wax ma difaaci karaan, wax iskama celin karaan, Fanabadnaahum buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Yani awood ciidan agtana waxba kama tarayaan. Fanabadnaahum waynu tuurnay, filyami biyihii baan baddii baan ku qarqinay, ku hafinay oo ku maashaynay. Alyamu almucarafu bilalif wallaam waa yamiga la yaqaano, saa sheega baxrul axmar weeyaan. Ayaan Ilahay ku tuurnay buu leeyahay subxaana wa tacala, ayaan ku ridnay badda cas ayaan ku tuurnay. Waa bayihii iyo ku faani jiray maarta Fircawn, tajri min taxtiha alanhaar afalaa tubsiruun buu orana maarta. Biyihii ku faanayey ayagoon baa lagu halaagay maarta, isaga ciidankiisii. Kooxda kalena biyahaas un baa lagu badbaadiyey. Qur-aanku Ilahay meelo badan buu ku sheegay. Walxaal ayaanu Fircawn iyo ciidankiisii halaagnay ama aan biyaha ku tuurnay. Waxa waawdaani waawul xaal, waxaa laga xaalay keennaa fa akhadnaahu wa junuudahu, waxaan qabanay asaga ciidankiisa ayaynu qabanay. Walxaal huwa asagu muliimun ay muliimun ay mulaamun ou yahay mid la eedeeyo asagoo ah, eedaysana asagoo ah ayaanu maarata Ilaahay qabanay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Ama waxaad ka xaalaynaysaa fanabadnaahum, fanabadnaahum waynu tuurnay, filyami baddii baan ku halaagnay. Walxaal huwa asaga iyo ciidankiisu, asaga Fircawnihi, muliimun mid eedaysana asagoo ah. Waa muliim aladii yulaamu, jaaa maa yulaamu bihi, waxa lagu eedeeya buu la yimid. Macnaheed markaan dambaan xaalaynayno, xaaladu waa muqayada, way qaydaysaa cinda nabdi, marka la tuurayay oo biyaha lagu qarqinayay, markaas jariimadii iyo maa garanaysaa iyo dulmigiibuu gacmaha kula jiray. Nabiyullaahi Muusa iyo muuminiintii la socda buu eryanayay. Soo kalama duwana nin maarata tuug haddii lasoo qabto asagoo tuuganimadii gacmaha kula jira iyo haddii la qabto maxkamad lasoo saaray waxba xada la yidhi, waa kala duwan soo ma? Jariimadiibuba gacmahaba kula jiray markaas. Wuxuu eryanayey maarata ciidankii muslimiintu eryanayay Nabiyullaahi Muuse, ma garanaysa ciidankiisii. Qaala ya Muusa inna lamudrakuun, qaala kala ina macii rabbii sayahdiin. Marka xaaladaasi uu eryanayo ee uu dembigii gacmaha kula jiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn qabtay. Markaasuu afkaa kala qaaday, aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israiil wa ana min almuslimiin. Mara xeeray fandhaal kala dhaceen weeyaan. Alana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Xadiis saxiixa nabiga wuxuu ka sugnaaday inuu yidhi Jibriil baa ii yimid, wuxuu ugu yidhi haddaad i arki lahayd anigoo maarta dhoobo afka uga guraya Fircawn, aan ka baqayo naxariista Ilahay inay gaarto subxana wa tacaala, makhaafata an tutrikahu raxmat ullah, markaas afka dhooba uga guraya bur maarta. Cajab alcujaab saas baan arki lahayd bur. Marka waxa weeyaan xaaladaasi dembiile uu yahay, dembaha gacmaha kula jiray ayaa Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa muliim, markaas wahuwa muliim macni yulaam, jaa maa yulaamu bihi, wahuwa muliim. Wa fii caadin, Qur-aanku wuxuuna siinayaa cibro, marka waxaana la siinaya duruus baana la barayaa, fasallo kala duwan ayaana loo sheegaa. Fasalka Nabiyullahi Ibraahim, fasalkii Nabiyullaahi Muuse, haddana fasal kalena la gelinaya Nabiyullaahi Huud calayhi salaam iyo maar dadki loo soo diray iyo noocay u gashay arrintu maarata. Marba darsi baana la siinaya, waxa laku tarbiyanayo ma aha wax dhici doona ee waa wax maarata xaqiiqatan dhacay ee ayaa lagu leeyahay iska ilaali, meeshii lagu kufay ha ku kufin, ha marin meeshay kooxdaa mareen, haddii kale noocay oo kale ku qabsanaya adigana. Qur-aanku anaguna la hadlaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa fii caadin, wa taraknaa waanu ka tagnay, fii caadin reer Caadna, aayatan, ayadana daruus baan uga tagnay iyo mucjizooyin iyo tusaalooyin ayaan uga tagnay maarta, calaamado iyo astaamo ayaan uga tagnay. Id waqti baan uga tagnay arsalnaa aanu dirnay calayhim dushooda alriixa dabayshii aanu ku dirnay, dabayshii alcaqiima ma dhalayda ahayd. Weligaa dabaylaan dhalin ma aragta? Maxaa loo dabayshu ma dhalay weeyaan alcaqiim. Horta dabayl ma naxariisataa weeyaan. Soomaalida waxay yidhahdaan dadka ma dhalayaasha waa naxariis daran yihiin, runbaa ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan dabayshaani horta waxa weya wax beerkooda wax ka soo go'een ayaa naxa. Ee dabayshu waxa weeyaan dabayl horta ma dhashaa weeyaan, naxariis aan aqoon ayaa lagu diray. Labo, dabaylaha waxaa loogu talagalay asalka inay naxariis keenaan ama inay caadad riixayaan ama inay roob rushaynayaan ama ma garanaysaa geedo inay bacriminayaan. Waxa weeyaan dabayluhu koonkaana iyo oxygenkan qaadanayno iyo maarata ma garanaysaa hawa, waxa weeyaan nacfi baa loogu talagalay. Laakiin dabayshana ayadu waxa weeyaan waxa ma dhalay bay ahaydoo naxariis oo dhanbaba kuma jirinba, wax khayra ay wadaba ma lahayn. Waa dabayl special ah oo gaar ah oo naxariis lahayn ayaa lagu soo diro. Magaceeda dabuur baa la yidhahdaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Nusirtu bisaba wa uhlikat alcaadu bidabuur. Dabayshaasi marka waxa weeyaan waa dabuur baa la yidhahdaaho, dabayl aan naxariis iyo laga aan loo soo dirin bay ahayd maarta. Saa darteed baa caqiim loo leeyahay maarta, alriix alcaqiim. Dabayshii baanu ku dirnay alriix. Reer Caad iyo dabayshu cid walba culimadu waxay yidhahdeen haddaad u fiirsato cid walba iyo waxa lagu halaagay waa isku munaasab bay isu yihiin, waa munaasabaa ka dhexaysa haddaad u fiirsato Qur-aanka. Marka reer Caad iyo dabaysha xiriir weyn baa ka dhexeeyey. Reer Caadi waxay ahayd niman xoog waaweyn, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, ayagoo kale lama abuurinba, awooddooda baawarkay lahaayeen iyo jirkooda si ahaayeen. Waa kuwii yidhi, ma garanaysaa, wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa inaga awood badan bay yidhahdeen maarta. Marka ayaga awood ma soomaysan lahayn, meeshay awoodda ka lahaayeen dabeel yar oo maarata aanan arkaynba jirkeeda, hadda meelahaan aragnaa geedaha oo dhaqaajinaysa uma jeedi karayno. Makhluuqaadkaas Ilaahay oo maarata daciifka ah, jilicsan ayaa Ilaahay ku salladay subxaana wa tacaala. Markaasaa la yidhi bal fiiriya maarata annagii adiga cid adinka ciddii awood badan maarata, xataa dabayl yar baa maarata lagu sallada. Marka ciddii awood sheegata hadda waxaa weeyaan dowladaha xadaarada loo waaweyn maanta teknolojiya haysan odhanaynaa, dabaylaha ku lagu kiciyaa, markaasaad gaaridooda waxaa arkaysaa si caleen ayadoo u sita. Xaggee ma garanaysaa? Magacyo u bixi, tornaado u bixi, mid kale magaca u bixi, ha waa oo dabuurkii weeyaan, dabuur baa lagu dirayaa. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala yaa iska leh? Qudrada Ilaahay subxaana wa tacala say wax u kharibayso marka lagu sallado waa cajiib weeyaan. Teknolojiya wax ma anficin, xadaaradda wax ma anficin, soo ma garanaysaa? Tsunami dheh, waxay doontaa kiciso, dam malaayiin bay laqaysaa. Waa qudradda Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Marka Ilahay awoodduusu noo sheegayaa, arrima garanayno. Waa fii Caadin id arsalnaa calayhim, marka cibra baa ku jirta iyo duruus baa laga qaadanaya. Id arsalnaa markaanu dirnay calayhim dushooda, calayhim marka la yidhahdo waa dhib luqada Carabiga, ursila calayhi ya ursila lahu, ursila lahu waa naxariis, ursila calayhina waa ciqaab weeyaan. Dabayl baan ku dirnay riixa alcaqiim, ma dhalayda ahayd. Imise beriyay garaacaysa? Ha, 7 ma 8, 8 ayaam, mase 7 ayaam, 7 layaalin wa 8 ayaam. Marka maalmuhu waxay ahaayeen 8 ayaa toddobada habeenadaa 7 ahaa, soo sax maaha? Marka way garaacaysa usbuuc ka badan bay maaratay la dhacaysa. Subxaana Allah. Marka markay ka takhallustay, baabi'isay, waxay ka tagtay Qur-aanka inoo sheegaya, kaanahum acjaazu nakhlin khaawiya layidhi maarata, niman dhaadheer bay, dad waaweyn bay ahaayeen, lafa waaweyn, geed geed maaratay cawbaar salka laga gooyey dhulka ku soo dhacay, sidaas oo kale, ama geedtimada salka laga jaray ee soo dhacay bay ahaayeen maarata. Dhammaantood niman waaweyn bay ka tagtay. Markaa sideedaasi casho baa la garaacay, Ilahay ku salladay subxaana wa tacaala, ay garaacaysa maarata, meel kastay galaan iyo meel kasta uga daba tegaysay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay jala wacalaa, haddii la garaacayo saas ciqaabka aan dabaysha aan ku salladno madhashada ah oo lagu garaacay, maa tadaru kama aysan tegaynin min shayin waxba hambaymayn, ilaa jacalathu waxay ka dhigaysay. Maa tadaru ka tegi mayn min shayin shay atad ay timid caleyhi dushiisa ay soo martaba, ilaa jacalathu waxay ka dhigaysay karamiimi, si wax baaliyoobay oo kale, ama habaas, ama ma garanaysaa boor, intaba waa la yidhahda ramiimka, ramiimka ramaadka la yidhahdaa maarta, waa la yidhahdaa maarata dambaska waa la yidhahdaa. Alramiim huwa shay albaali, cidaamu ramiim, lafa baaliyoobay, baaba'ay, yacni duugoobay, wakti hore inay dhinteen maanta ma ah ayaa la mooday markay ka tagtay. Markaas waa taas aahaartii raadkay ka tagtay weeyaan dabaysha. Maa tadaru xaal aysan ka tegaynin min shayin, tadaru shay-an mafcuulkeedii weeyaan, mintana waxaa loogu talagalay hamba ma hambaynba, saasaa mafcuulka loo geliya minta. Maa tadaru hambayn maynin min shayin xaal aysan hambaynaynin min shayin waxba, waxaasoo atad ay timid caleyhi dushiisa, ilaa jacalathu waxay ka yeelayso, ka tegayso, ka dhigaysay karamiim, yani waxa weeyaan wax baaliyoobay, baaba'ay, eber bay ka samaynaysa. Alramiim huwa alxasaadna waa la yidhahdaa, yani balka la jafay waa la yidhahdaa, sidiisa maarata burburay. Marka sida dambas iyo sida bal la jafay iyo wax baaliyoobay duqoobay. Fatara alqawma fiiha sarca kaanahum acjaazu nakhlin khaawiya oo kale weeyaan ayay ka tagtay eber.
Awooddii waa dhammaatay markay xadaaradu meeshaas ku dhammaatay. Taariikhda waa tageen, waa ummado baa'idaa la yidhahda, waa la baabi'iyey, waa la abri jiray. Waxaa laga reebay intii mu'miniinta ahaydoo nabiga loo soo diray, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, atbaacu Huud baa laga reebay oo Ilaahay waan badbaadinay subxaana wa tacaala. Wa fii Thamuud, dersi kale u kaale haddana iyo cibro kale. Wa fii Thamuuda, Nabiyullaahi Huud Saalex ciddii loo diray baa la odhan jiray reer Thamuud. Reer Thamuud waxay deganaayeen xagee bay deganaayeen? Madyan miyay deganaayeen? Sax, hadda waxay dhulkay ku taalla Sacuudiga, soo ma? Xijri baa la yidhahdaa dhul meesha hadaa caan caan weeyaan, calaamadoodi walaa ku yaaleen. Reer Caadna jasiirada ayaga laftigooda ahaayeen, dhinaca ka dega Rubculkhaali, dhinacaas Axqaaf iyo anaga kusoo marnay. Dayib, maxaa marka tusaalaha looga dhigayaa? Deegaanka yaqiineen dadkii Qur-aanka markaa soo deganayay. Meesha darsigaan ka qaadanaynaa, dad haddaad la hadlaysid waxay yaqaaneen baa wax loogu tusaaleeya, laakiin hadda tusaale aysan ka fog aad ugu tusaalaysid, ka waxba weyn ka faa'idaysan maayaan. Qoomu Luut iyo qoradoodu, inakum latamuruuna bileyl, inakum latamuruuna calayhim musbixiin wa bileyl baa layidhi. Waa dhulkay qaadi jireen, yaqiineen weeyaan. Marka tusaale waxa uu keenayaa qofka wax uu yaqaan ba wax looga sheegaa iyo deegaanka uu yaqaano, waana tarbiyad Qur-aanka. Marka waqti kasta, duruuf kasta la joogo, waa noocaas weeyaan. Dad ay garanayaan oo taariikhda wax ka yaqaaniin ayaa lagu tusaalaynayaa. Marka nimankan reer Thamuud la yidhaahdo oo jasiiradda deganaan jiray laftigeeda, oo Xijri meesha la yidhahdo deganaay, Nabiyullaahi Saalex loo soo diray, ayagana dersi baa ku jira iyo cibro iyo aayado ayaa laga faa'iidaysanayaa. Id waqtigii baa duruusi ku jirtaa arrinkooda, qiila la yidhi lahum ayaga tamatacuu, raaxaysta, xataa xiin, muddo ilaa laga gaarayo. Noolaada, dhulka barwaaqa loo geliyey, awood baa la siiyey, xadaarad baa dhis abuurantay. Maanta waa kuwaan bini aadamku la yaaban yahay dhismayaashoodii ay dhiseen ayaa lala yaaban yahay iyo habka ay u dhiseen. Nicmo fara badan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nicmadaas iska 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 cunaa la yidhi, ma garanaysaa? Atutrakuuna fi ma haahuna aaminiina fi jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa naqlin dalcuhaa hadiim. Qur-aan wuxuu sheegay barwaaqada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Nicmadaas baad leedihiin oo faraha badan laydin siiye, tamatacuu, iska raaxaysta la yidhi. Cuna nicmada Ilaahay, laakiin ka shukriya xataa xiin, muddo ila laga gaarayo. Qof walbaba oo annaga naga mid ihi muddow leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisa ku raaxaysanaa muddo unbuu ku raaxaysanaa, xoolihiisa muddo ku raaxaysanaa, ma garanaysa, noloshiisa muddo ku raaxaysanaa, guryihiisa muddo ku muddo un baa jirta. Waqti baa waa tilfel, waa waqti dhammaanaya weeyaan, waqtiga kooban baa lagu talagalay. Ayagana sidaas oo kale, tamatacuu xataa xiin, muddo ilaa laga gaarayo raaxaysta. Facatow, way ku gacan sayreen, way ka madax adadkaadeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkuu siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay inay keliga caabudaan, inay Nabiyullaahi Saalex rumeeyaan, inay nicmada ka shukriyaan, inay Ilaahay hashiisaasi ay u dalbadeen inay sii daayaan. Naaqatullahi fadaruuha taakul fii ardi illaah. Marka waxa weeyaan amarkii Ilaahay bay ku gacan sayreen subxaana wa tacaala. Facatow can amri rabbihim. Catow bimacnaa yani rafaduu wadaqow, way diideen, way ku gacan sayreen, way raaci waayeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii ou yidhi tamatacuu, iska raaxaysto kuna shukriya la yidhi maarta can amri rabbihim. Culamada qaar waxay ku fasiraan tamatacuu fii daarim 3 ayaam tii oo kale ay ku fasiraan, laakiin waxaa saxiix ah inay ka caamsan tahay saddexda maalmood iyo ka horba. Sidoo kale lagu yiri Qur-aanku markhaati buu ka yahay, raaxadaas kalaa la yidhi maarta. Facatow, marka way diideen, way ku gacan sayreen can amri rabbihim, Rabbigooda amarkiisa. Ciddii Alla amarkiisa ku gacan sayrtana sidaa u dambaynayso kale la rabaa in duruusna ka siiyo. Fa akhadathum, ayagii waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii baa qabatay, waa lagu qayliyey. Asayxa meela qaar soo ma sayxa waa lagu qayliyey. Waxaa la socotay sayxada qayladu markay timid, awoodda qayladaas ay lahayd dhulkuna inuu ruxday, dhulgariirna waa la socda. Dhulgariir sawaxankii lagu qayliyey ka dhashay ayaa labadaba laisugu daraa. Marka Qur-aanku labada wuu sheegay, rajfa iyo sayxa la isugu daray. Fa akhadathum, waxaa qabatay assayxatu, qayladiibaa qabatay lagu qayliyey, alrajfatu wasayxa. Walxaal bay qabatay sayxadaas lagu qayliyey. Qur-aanka hore loo sheegay asayxatu waxaa loo leeyahay, asaaciqatu waxaa loo leeyahay asaaciqatu almachuuda weeyaan, kitaabka hore in badan lagu sheegay. Marka markay qabanaysay Walxaal bay qabatay hum ayagu yanduruuna, ayagoo arkayo indhahoodu soo jeedaan. Cadow kugu soo socda haddaad awood leedahay adoo soo jeeda waa iska dicina, iska celida, soo maha? Laakiin raggaana ayagoo maaragtay indhaha kala hayaa lama kala jecla ayaa qab laga siiyey. Fadamdama calayhim rabbahum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha, ilaah yiri. Aarsina ka baqi maayo ilaahay, xataa in daalac loo sheegto eber ka dhigay maarta. Marka faakhaдаthum waxaa qabatay asaaciqa wahum yanduruun. Xaaladu waa qaydaysaa, markaa ay qabanaysay waa soo jeedeen, hurdi mayn. Haddaa maarata qofku iska seexdo oo maarata tii ilahay u timaado iska tago, ninkaa waxa la dhihi karaa maarata maba arkin xanuunkii, ma garanaysa. Laakiin waxay arkayeen qayladii iyo soo socotay adag. Ninkii wuxuu arkayaa xaaskiisii oo meesha taalla, uusan gacan siin karayn. Wiilkii wuxuu arkayaa aabbihiis, aabbihii wuxuu arkayaa carruurtiis, gacanna ma taagi karayo, waxa uu qaban karo malaha. Marka inta qaabka ay arkayan wahum yanduruun, fama istataacuu, wax kale ina anfacaan iska daaye, fama istataacuu xataa maysan awoodinin min qiyaamin istaag, xataa lugahooda iskuma aysan taagi karin. Markaasee see u gargaaraysaa qof xataa adigii baa ma garanaysaa laba qaawan isma qaado, soo ma? Nin walba tiisa haysata weeyaan, maba istaagi karoba. Fama istataacuu min qiyaamin, minta fiiri maca nafyiga sida loo geliyay, fama istataacuu qiyaaman, qiyaama mafcuulkii istataacuu, laakiin min maxaa loo geliyey? Xataa kuma qarwayaan istaagaan, iska dhaaf maarta in istaagaan. Fama istataacuu maysan awoodinin min qiyaamin istaag maysan awoodinin. Wamaa kaanuu muntasiriin, mana aysan ahayn kuwa isu gargaara oo gargaarsada maarta. Nina naftiisana uma gargaari karin, cidna gacan uma fidin karin, gurmasho iska dhaaf, laysuma gurman karin, waxba laysuma qaban karin. Marka ilaahay awooddiisaa suuradduna baraysaa. Fircawn iyo ciidankiisii ma anficin. Reer Caadna waxa weyan dabayshii markay u timid raggii waaweynankooda waxba maysan tirinin. Amaa nimanka la yidhahdo reer Thamuud, ayagana ayagoo indhahooda u jeeda ayaa la xasuuqay. Cid maarata ka hadli karta wala hadli kartana ma jirto, cid wax qaban karaysa. Soo qudrad ilahay ma marka ilahay qudradiisa iska ilaali, awoodda ilaahay subxana wa tacala, soo ilahay awooddiisu intay la arka. Saa darteed baana la dhihi doonaa cid kaloo awood leh ma jirtee, fafiruu ila Allah. Meesha laga soo laga dhalinayo saas weeyaan. Qudrada ilaahay laysma hortaagi karo, meel kaloo loo cararo ma jirto. Haddii ciidamadii xoogga waaweynaay iyo ummadihii xadaarada noocaas ku dhacday, xaggee loo caagsadaa, loo cararaa? Fafiruu ila Allah, ilahay xaggiisa oonu carar, xarga ilahay qabsada. Darsiga laga dhalinayo bay kamid tahay maarta natiijada miraha marka qisooyinka noocan looga soo hadlo, awood ile noo sheego. Wa qawma nuuxin wa ahlaknaa, waanu halaagnay qawma nuux, Nuux nabi Nuux qoladiisiina waanu halaagnay min qablu horay. Min qablu maxaa loo leeyahay? Waa ka horeeya taariikhda dhan way ka horeeyaan. Qur-aanka asal qisooyinka markuu ka hadlayo nabi Nuux baa laga soo bilaabi jiray, soo ma? Maanta waxa weya waa loo daba mariyey, laakiin waa naloo sheegay inuu ka horreeyey. Waxaa dhanna waa ka horreeyey maarta. Markay kooxda nabi Nuux yaraha deegaanka uu yaraha ka fogsan yahay, laakiin gruubkan waa waxa weeyaan deegaankay bay ku yaaleen. Ayagii markii la sheegay baa maarta nabi Nuuxna waa kasii horreeyaa layidhi maarta, qoladiisii si loo halaagay loo diray. Waa Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa qawma nuuxin wa ahlaknaa qawma nuuxin, nabi Nuux qoladiisna waanu halaagnay min qablu horay, min qabli haaulaa, kuwaan ka horba ayaanu halaagnay. Sababta loo halaagay waa maxay? Inahum liannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman dad bay ahaayeen faasiqiina, daacadda ilaahay ka baxay, xarigga allay gooyeen. Wa kullu man fasaqa can amri illaah fa ina allaha yahliku weeyaan. Daacadda ilahay ciddii ka baxdo, xarigga ilaahay gooyana waa la halaagayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaaggaa uu ku qabtay iyo awooddiisa arag intay la eg tahay subxaana wa tacaala. Awooddaasi ummaddan islaamka Nabi Maxamed loo soo diray, ama ummatu dacwa ama ummatu lijaaba ha noqdeen, kuwa si guud ahaan loogu soo diray ama kuwa dacwada ah, ilaah subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday inuusan dhammaantood halaagaynin, laakiin darfaha kamida waa la halaagaya. Halaagyada waxaa noocyaal kale loo halaagayo, ayaga laysku daro oo dhiiggooda daato oo iscunaan oo magaranaysa wixii lamid a, saa hore usoo sheegnay. Marka habab kale waa loo halaagaya maarta. Halaagada noocyaal kala duwan weeyaan. Awooddii ilaahay waa taas. Ummadihii xadaarada lahay waa laga soo takhallusay. Annaga waxa weeyaan Soomaaliya ah xadaaradanadii xagee geed maxaana keena meeshan? Soo sax maaha? Nooc min halaag soo maa? Saa civil warkii Soomaaliya isku diray, soo halaag maaha? Aawa militarigii Soomaaliya, aawa dowladdii Soomaaliya, aawa qaramadii la dhisay, aawa xoolihii faraha badnaa, aawa dhigyaashii la daadiyey, guddigood hal bacaad lagu lisay noqdeen.
Haddaan maxaa yeelay manhajka Ilaahay baan loo hogaamin. Ilaah waa barakayn lahay waana baaqi yeeli lahay si Alla uu talagalay haddii laga shukro. Lain shakartum la aziidanakum, ballanqaad Ilaahay weeyaan. Laakiin walaa in kafartum ina cadaabii la shadiid. In haddii nicmada Ilahay ku siiyo aadan ku shukrin, hadi taariikh naxariisan mayso. Waxa weeyaan waa sunan Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunantaani walan tajida lisunati illaahi tabdiilan buu Ilahay yidhi. Ilahay sunnadiisa ma bedelo, isbeddel ku arki maysid, waddada lahaynaya. Hadda meeshii Soomaalida meesha ka timi u socota haddana meesha faraa waa gubteen shalay ayaa hadda u sii heesaya, waa u jeedaa, waana ujeedin hadda. Marka qofka caqli, dadka caqliga lahow ka jooga, shalaa ku gubateene. Marka waxaan leenahay waa hadi sunanullah subxaanahu wa tacaala, walan tajida lisunati illahi tabdiila. Awooddiibuu Ilaahay awooddiisu inoo sheegaya jala wacalaa weli. Waasamaaa samadii banaynaaha waynu dhisnay, biaydin awood baanu ku dhisnay buu Ilahay leeyahay. Kooxdaasoo awood Ilaahay laguma halaagin. Samadana awoodda Ilahay bay kutusinaysaa. Kooxda halaageeda waa aaya, samaduna waa aaya, labadooduna waxay ku tusinayaan qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay oo aan maaragtay aan lahayn meel ay ku dhammaato subxaanahu wa tacaala. Wasamaa samadii, samada naga sarraysa iyo meerayaasha wax naga sarreeyo dhan, banaynaaha waynu dhisnay biaydin. Min baab samaa waxaan ku nasbinaynaa, ma garanaysaa, min baab ishqaalka banaynaaha, banaynadaasa ayaa maad ku camal falaysa siday damiirka ugu camal fashay. Waa banaynaaha, banaynaa waan dhisnay, asamaa samadii banaynaaha waynu dhisnay weeyaan. Sida ugu fiican saas weeyaan in la ciraabo, maadaama nasbada waxa weeyaan bibaab alishqaal weeyaan. Samadii waanu dhisnay, wasamaa samadii banaynaaha waan dhisnay, biaydin maxaan ku dhisnay buu Ilahay leeyahay, biquwa. Samada cidda intaas la eg dhismadeedu maxay ku tusinaysaa? Quwatullah subxaana wa tacala iyo awoodda Ilahay jala wacala. Biaydin, aydin waxa weeyaan aydin jamcu yadin ma ah, yad waxa weeyaan aydin waa lagu jamcin karaa, laakiin hadda meeshan looma jeedo aydin bimacna alyad looma jeedo, aydin bimacnaa quwa ayaa loo jeedaa. Waana maarata masderkana muxuu ka yimid? Ficilka aada, aada yaiidu aydan, saas buu ka yimid maarata. Saa darteed Ilaahay looma tiirinin jala wacala. Amaa marka yad aydina waa lagu jamciyaa yad, Ilaah waa loo tiiriyo, mima camilat aydina ancaaman fahum laha maalikuun. Markaasi ma garanaysaa, waa loo tiiriyey yadda sifa ka sifa ahaan, laakiin meesha hadda bimacna alquwa loo jeedaa. Wasamaa samadii banaynaahaa, samadii waynu dhisnay, biaydin ay biquwatin awood ayaan ku dhisnay. Dadka qaar baa odhanaya aydin quwada aad tirahdeen waxa weeyaan waa ta'wiiliseen, waa ta'wiiliseen, ta'wiilka waa diidaysiin Qur-aanka la taxriifiyo. Taxriif maaha, waa luqada Carabiga weeyaan. Aada yaiidu aydan waa luqadii Carabiga weeyaan. Waayadnaahu biruuxi lqudus oo kalaa lamid ah, soo maaha? Markay tahay mutacadiga laga dhiga aada, ayada la yidhahdo maarta ayaa noqonaysa mutacadi markaad gelinayso hamsa mutacadi aad geliso. Marka ayada ama ayada oo kale ama shidka aad shidida dhihi lahaa oo mutacadi noqoto, waa isku meeshi. Marka wasamaa banaynaha biaydin awood baan ku dhisnay. Wa inaa anaguna, walxaal inaa anaguna lamuusicuuna kuwii awooddaa leh ayaynu nahay. Waxaan ka keennaa, laga keenaa muusicuuna min alwusci baan ka keennaa. Qudraddaas annagaa iskale bu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala aan ku dhisnay. Inaad maaragtay meerayaasha waaweyn iyo majaraadka waaweyn iyo samooyinkan iyo caalamkan sare gidiis maxuu ku tusinayaa? Qudrata khaaliqih, awoodda Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Wa inaa anaguna dhab ahaantii lamuusicuuna ay laqaadiruun, arrinkaasi wusci iyo awood baan u leenahay ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, annagaa awood u leh. Waxaa kale oo lagu fasiraa wa inaa anaguna lamuusicuuna kuwii ballaarinaya ayaynu nahay. Samadii waynu dhisnayo, samadiina waa taas waxaan ka dhignay wax waasic oo aad u weyn baan ka dhignay. Dhulku waxba ma aha marka loo fiiriyo samooyinka Ilaahay dhisay subxaana wa tacaala. Fawasaca rabbu subxaanahu wa tacaala arjaa'aha, dhinacyadeeda dhammaantood buu ballaariyey. Wax weyn weeyaan, waasic ilaah ka dhigay, baaxad weyn ayuu Ilahay ka dhigay. Man aladii wasacahaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Mayaa iskale awoodeeda? Ilaahay jala wacala. Waad arkaysin marka qudradanada ba Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa inaa lamuusicuun. Waalarda farashnaaha, ayadana sidoo kale u ciraabaysaa. Wa farashna alarda, arrada waan gogolnay, farashnaaha waan gogolnay. Fa nicma almaahiduun, fa naxnu anagu nicma almaahiduuna Cidda wax gogosha cidda ugu wanaagsan baa nahay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Adoo waxoogaa yar gogogaaga inaad goglato waa laga yaabaa la yidhahdo fulanun maahid, laakiin waxbaagu waxba ma ah. Marka Ilahay loo fiiriyo arradan weyn saas Ilaahay baa u goglay subxaana wa tacaala. Cid wax gogosha Ilaahay baa ugu nicmo leh subxaanahu wa tacaala jala wacala. Walahu alfadl walahu althanaau alxasan. Ilahay ajirka fadliga asagaa iska leh. Walarda farashnaaha, arradii waan gogolnay. Man aladii farasha alard? Huwa Allah. Arradaa saas u goglan kala noocyada ah, maaragtay, noloshana habboon ku ah, intaana la keeninin ka hor ayaa naloo sii goglay maaragtay. Markaad doonaysid meel hotel inaad nin martiyo ku imaanaya aad soo dhaweydo, saa soo maanta u dhigtid sariirta, usii gogoshid, ma garanaysaa, aa usii diyaarinaysa wax u baahan yahay, weliba maaragtay saabuunta uu jecel yahay iyo carad barafuunka uu jecel yahay iyo raashinka uu jecel yahay iyo haddii usii besteelaysto yaqaano intaasaa cunaa magaala usii diyaariso. Marka uu yimaado guriga uu soo galo uu leeyahay wallahi qofkan maarata sii diyaar qof i yaqaana waxaan jecla uu leeyahay maarata. Dhulka marka wax alla waxaan u baahannahay khaaliqiin abuura waa yaqaanaahe ayuu noogu sii diyaariyey maarata. Waa nimid, maasha Allah, waxa weeyaan oxygenkan u baahannahay, waxyaalahan u baahannahay, miraha kala duwan, nolol munaasab ah naloo soo talagalay. Yaa sameeyey? Ilaahay jala wacala. Inaan markaa ku shukrideen nicmadaas. Waalarda wadacahaa lilanaam bay lamid tahay maarta. Dadkiiba Ilahay baa u dejiyey dhulka subxaana wa tacaala. Waalarda farashnaaha, dhulkii waan gogolnay, gogol fiican baa Ilahay gogolnay subxaana wa tacaala. Firaash bay noo tahay, meel waxa weeyaan waa ku socon karaynaa, bir lagama dhigin sisib ah, bacaadna laqayana lagama dhigin. Soo ma garanaysaa? Munaasab bay ku tahay noloshana. Walarda farashnaaha, markaasaa Ilahay is ammaanaya subxaana wa tacaala. Fa nicma almaahiduun, naxnu nicma almaahiduun, annaga ayaa ah cidda ugu wanaagsan cid wax gogasha. Weliba maahiduun, farashnaaha iyo maahiduun, midna mahdi baa laga cabiray, midna firaash. Leanna mahdiga maxaa la yidhahdaa? Meesha jilicsan oo ilmuhu marka faaganka hadda carruurta yarka lagu qaado ayaa mahdiga la yidhahda maarta. Ilmuhu markay dhashaan mare aan maarata xanaf lahayn oo aan adadkayn, baati jilicsanaan Soomaalida u dhigaan soo ma ilmaha, laana jirkooda waa jilicsan yahay, in la ilaaliyo u baahan yahay. Marka waxa weeyaan waa in loo naxariistaa, masaakiin weeyaan insaanka. Ilaahay baa mahdigaas u sameeyey subxaana wa tacaala. Ay maxaa markaan ka raba inaan ku shukrino subxaana wa tacala qudradiisa weeyaan. Fa nicma almaahiduun, Allahu akbar. Marka Ilaahay nicmada dadka la siiyey ee haddana alla dafiraya ama Ilaahay baa maarata ka shakisan ka war, ayagoo Ilahay nicmadaas siiyey ku oranaya ilaah miyuu jiraa ku oranaya. Allahu akbar. Fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shayin, wax kastana khalaqnaa waanu abuurnay, zawjayni lamaan ayagoo laba ah ayaanu abuurnay buu Ilahay leeyahay. Jaari majruurka khalaqnaa inaan ku tacalujano ciraab badan baa jirta ayaa fiican. Yacni wa khalaqnaa waanu abuurnay min kulli shayin wax kasta zawjayni lamaane asagoo ah, waa lamaanay. Nolosha qaacido weeyaan inay wax alla waxa nolosha jiraahi dhammaantood waa lamaanan yihiin, ciddaan lamaanayn waa Ilaahay keligiis subxaanahu wa tacaala. Soma cidaan lamaanayn ma aragtay waxaan lamaan ahayn koonka dhammaantood waa qaacida aan istisna lahayn. Dadka qaar waxay yidhahdeen soo ma garanaysaa abuurka kaliya hadla wax kastaba maanta waana cilmi la ogyahay, qof kasta ogyahay. Korontadaas Allah ka dhige waa plus iyo minus, hadii kale ma shaqaynayso, way lamaananta. Geedihii waa lamaanan yihiin, waa laba isbacrimisa. Waxa weeyaan koonka dhammaantiis akhri, wax maaragtay fardi ah oo zawja ma jiraan. Ha hawada waa wax kastaba waa lamaan weeyaan. Ilaahay baa xataa akhlaaqda, yani waxa weeyaan qof dabeecad xun iyo qof dabeecad wanaagsan, xanaaq iyo ma garanaysaa iyo raalli ahaansho, habeen iyo maalin, kuleyl iyo qabow, qalal iyo ma garanaysaa iyo qoyanaan, waxa koonka dhammaantiis ay qaacida laysa laha istithnaa. Ilaahay marka wax kasta waan lamaanay. Maxaa rabaa in la tusiyo waxaan wax u baahnayn ma jiraan. Baahi bay qabaan macnaheed. Haddaad lamaananta macnaheed waa maxay? Waad baahanta, kii kalead u baahanta, lamaankii kalead u baahanta. Laakiin ciddaan baahnayn waayo waa Ilaahay keligiis subxaana wa tacaala, alfardu samad subxaana wa tacaala, asaga aan baan baahnayn, wixii ka soo hara baahan yihiin. Sidoo kale waxaa rabaa in la baro qof keligii istaagi kara ma jiro. Insaanku wuxuu u baahan yahay waxyaalaha lamaantiisa koonka kale u dhammaantood u baahan yahay, qofku keligiis ma istaagayo. Marka qaacido uu Ilaahay dejiye weeyaan subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dadka qayb ka miday mar dhow ay ogaadeen maarta masaa-isha qaybo ka mid ah, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay abuurka aan abuurnayba min kulli shayin khalaqnaa waanu abuurnay zawjayn asagoo lamaanan, lacallakum inaad tadakaruuna aad waansantiin daraaddeed, inaad ku cibro qaatiin baahidiinna iyo ma garanaysaa saad isugu baahan tihiin Takaamul isdhammaystiraysiin, inaad magar aadan maarmi karinin, inaad saas ogaatiin. Waa qudrada Ilaahay jala wacala. Marka daciif baa tihiin weeyaan. Ilaahayna awooddiisa waa noo soo sheeg, waa awood badan yahay. Adinkuna waa baahantiin oo daciif baa tihiin, soo maaha? Fafiruu ila Allah. Idan hadday noocaas arrinku yahay, fafiruu carara ila Allahi, alla xaggiis. Xaggaas bay awooddu jirtaa. Huwa alwaxda, isagaa keligiis ah oo awoodda iska leh subxaana wa tacaala. Fafiruu faadaa ku jirtaa waa faa lfasiixa. Faa lfasiixa maxaa loo keenaa ma taqaanaa? Waa idoo lagu yiri ay ka mid tahay faidaa kaana alamru kadalik, saas aan soo sheegnay arrintu hadday tahay oo aad garatay, ay kuu caddaatay qudrada Ilaahay, ayna kuu caddaatay taagdarrada makhluuqa, ay kuu caddaatay, meel kaleed aadid ma laha ee fafiruu ila Allah, alla xaggiisa oo keliya u carara. Laa malja'a min Allah ila ilayh. Alla meel looga cararo ma jirto, asaga in loo carara mooyaane. Makhluuqaadka waxyaalaha koonka dhammaanteeda shay ka cabsato waad ka carartaa alla, laakiin haddaad ka baqdi waa asagaad u cararaysaa, ilaan meel kaleed aadid ma jirta maarta. Fafiruu ila Allah, firaar xataa waa ord weeyaan, ma ahan arrintu arrin sahlan. Fafiruu ila Allah, alla u carara, min ashirki ka carara, maarata min mayalaani alqalbi ilaa gayri illah, qalbigu Ilaahay cidaan ahayn inuu u jeesto iska ilaaliya, ka carara meel kale inaad isku tiiridiin Ilaahay qudradiisa mooyaane subxaana wa tacaala. Fafiruu ila Allah, war alla u carara, erey weyn weeyaan. Innii anigu dhab ahaantii, Nabi Maxamed baa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay amraya inuu yidhahdo arrinkan: innii anigu lakum adinka makhluuqow minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiis iyo cadaabkiisa, nadiirun digaay baan ahay, digahaasoo mubiinun iska cad, digitaankana caddaynaya. Waa Nabi Maxamed weyaan calayhi salaatu wasalaam. Weliba lagu digay. Digid maxaa la yidhahdaa? Ciqaab intuusan kugu imaanin kor weeyaan. Ee meeshii loo carari lahay oo ciqaabka looga carari lahayna waa la sheegay, wixii laga carari lahayna marka naloo sheegayaa oo in laga cararo asalku ay ahayd. Walaa tajcaluu, ha yeelinina, maca Allaahi, alla la jirankiisa, ilaahan macbuudan kula caabudo oo aakhara oo kale. Waxa laga cararo waxaa ugu khatarsan ugu muhiimsan aad ka carartid waa Ilahay inaad cid la caabudid subxaana wa tacaala. Cibaadada Ilaahay noocyaasheeda kala gedisan, baryaha, habarwacashada, khushuuca, sujuudda, rukuucda, isudullaynta, intuba waxa weeyaan waa cibaadada Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Waa Ilahay qofku inuu ula cararo jala wacala, kana cararo cid kale inuu siiyo. Walaa tajcaluu, ha yeelinina, maca Allaahi, alla la jirankiisa, ilaahan ay macbuudan kula caabudo, noocu doon ha noqdo, dhagax ha noqdo, geed ha noqdo, bashar ha noqdo, malag ha noqdo, nabi ha noqdo, macbuudan aakhar. Annakiratu fi siyaaqi nahyi tacum, soo maa? Walaa tajcaluu maca Allah ilaahan aakhara, ilaah kale intuu doon ha noqdo, waa macbuud kale ha yeelinina. Walaa ilaaha ila Allah weeyaan macnaheedu. Walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara waxay u dhigantaa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay cid kale ha la caabudinina oo macbuud kale ha siinina. Inii anigu dhab ahaantii lakum adinka minhu ay min ashirki, shirkigaas iyo Ilaahay cid kale in la caabudiin, nadiirun digay baan ahay, mubiinun ee cad maarta idinkaga digaya haddaad digitaan anfacayo. Wa hadihi qudrat Allah, wa hada indaaru Allah, wa hadihi risaalatu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala aniga adinkaba inuu tawfiidana waafajiyo. Wasala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah.